Xaaladdu way fiican tahay, anina waa fiicanahay, meeshan way fiican tahay. Saas oo kale inta way fiican tahay.
Ongea kwa sauti. Mwambie ongea kwa sauti.
Meeshan way fiican tahay, saas oo kale fiican, tilmaanta saas oo kale fiican yihiin, waxa kasta ay siinayaan, waxna waa daawanaa.
Niishie hapo.
It is okay, iko sawa.
Uko sawa? Nilikuwa nataka wa confirm wa Somali kwamba ni hiyo msichana wao tuko naye.
Acha nimwongeleshe Kisomalia kidogo. Iska waran, iska waran.
Waa fiicanahay.
Nabad, nabad, nabad.
Hebu up Msomali mmoja muongeleshe.
Okay, gabadhan sidaa u hadlaysay waa gabadhii ninka odayga ahaa guriga ku haystay. Wallahi billah inaan been idiin sheegin, I feel like wax xunan dareemay jirkeeda markay gabadha hadda hadlaysay. Ani dhan si kale ahaa. Sababt ma isweydiiseen? Sababta waxa waaye, bal fiiri gabadhaasay u hadlayso. Waxay sheegtay inay daryeel ee heshay, waxay sheegtay inay TV daawato. Waxaa intaa sii dheer, gabadhan markii meesha la geeyey waxay codsatay in micnaha loo keeno boombale waxay ku ciyaarto. Ninkaa odayga ahaa, Ilaah baa kuu dhaarshay intaa la ekaa. Bal fiiri gabadhuu guriga ku haysta, fiiri gabadhu uurka dhiga, fiiri gabadhu afkeeda wuxuu ku sameynaya, fiiri. Waxaa arkay dad badan oo ninka ka hadlayo. Joseph Masiri, ninka hadda wiilka gabadha la taagnaa waaye, ninkaas Kiyaanka ah. Waqti xaadirka markaanu eegno kiiska gabadha, dad badana micnaha ninkaasi Soomaaliyeed baa dhahayn Soomaalidu neceb yahay iyo ninkan shaqa aan loo dirsanin ku jiraa, laakiin sidaasi ma ahan. Gabadhaas kiiskeeda ninkan guul weyn buu ku gaaray, shaqo fiican waa u qabtay. Gabadhaas Soomaaliyeedna daryeel bay heshay iyo in la ilaaliyo. Dowladda hadda gacanta ku haysaa, guryaha socialka la geeyey, waxay baranaysaa, iskuul baa la geynayaa, nolosheeda Ilaahay subxana watacaala ha u wanaajiyo. Uur way leedahay baa lahay, ma garan karo si lagu xalin doono, I don't know, laakiin kiiska dowladda gacanta ku haysataa. Ninka odayga ahaana maalin dhexdaas maxkamad baa la keenay, su-aal la weydiiyey. Maxkamad markii la keenay, sirdoonkii baa horta su-aalo weydiiyeen oo ninkan maalmo haysteen, adiga hal maalmo xasay sirdoonka haysteen. Waxaa soo baxay waxyaalo badan oo cajiib ah oo adiga kaa yaabin doono. Ninkan waxaa lahay gabadhan oo kelixa ma ahan, gabadhan Midheero ku keena waa been, Ethiopia laga keenaa lahaa. Gabadhan hooyadeed ma bixinin, adeerkeed baa bixiyey. Ma garan kara aabaheed ma nin reemiyo oo duur ku jira oo xoolo dhaqato miya? Dee Soomaalida badankooda xoolo dhaqato. Hooyada dhashay waa reemiy sida la sheegay, laakiin adeerkeed oo loo keenay ayaa gabadha gatay baa la sheegay. Xaqiiqada dhabta ma garan kariye, laakiin sida micnaha markaa ay warbaahin dalkiina oga hadlayaan kiis gabadhan. Maalmihayna kasoo gudubnay, 4ta maalmood ugu dambeysay, warbaahinta Kenya waxaa si weyn loo hadlaya gabadhan. Joseph Masiri oo ah kiiskan ninka gacanta ku hayo, wiilka hadda aad daawanayseen maalin dhexaasna gabadhan nin kasoo kaxeynayay, ayaa Soomaalida kacdo. Waxaa lahayd, war gabadheenii aa kaxaysay halkeebaa geysay? Waxaa lahay, waxaan rabnaa, we want see gabadhii meeshaa geysana aragno. Wuxuu soo bandhigay gabadhii xijaaban oo aad u qurux badan oo nolosheeda ka hor bixisa. Waxay dhahday, anigu waan fiicanahay. Habeennimadii xalayna kasoo gudubnayn live ayuu soo galay, gabadhi baa lacag loo aruurinayay. Dad tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa gabadhii garab istaagay. Su-aasha markii sudinta waxa waaye, gabadhaa marka lacagta loo aruuriyey ma iskuul baa laga bixin doonaa? Intee baa la geyn doonaa? Ilaa already waxay haystaa guri ay dowladda leedahay, waxa ay dowladda leehaystaa ilaa shaqa abuur iyo ganacsi maanta gabadha looma sameynayo intaasay la eg tahay lacagtaa, laakiin ayadaa dib lagu celini. Gabadha ayadaa rafaasanba, ayada baa uur ah, ayadaa maanta waalid haysanin, odaygii micnaha magaalada keenaya kaas meel kale laguma fasixi karo. So marka waxay rabtana waa loo keeni, halkaana way joogi, iskuulna waa la geeni iyo waxbarasho. Runtii waa guul aad weyn. Ilaa ninkaasi Joseph Masiri la yidhaahdo waa nin Kenyan ah, asal ahaan nin Muslim ma aha. Ninka ficilka arag sameynayay da ahaan markii la eego waa ninka odayga arkaysaan. Gabadha maanta way xanuunsantay, Britney Games ku dhacay, ilkeeda dhiig ba ka danaa lahaa, uur bay sidaa kusii tahay, tacaddi iyo dulmiga aragtaa ka muuqday. Maalintii gabadha lasoo kixinay sidee baa okaad? Ilaahay ku dhaarshay, bal fiiri ninkan gabadhuu gurigu ka haysay maalintii lasoo bandhigay koowaad iyo maanta.
2 beri oo keliya baa nasiyo heshay, laakiin maalinta aragta maxay samaynaysay? Nolol nocay ku jirtay? Sadar muuqo su-aal ka dhan. So marka waxaan leeyahay ninkan Joseph Misiri la yidhaahdo, anigoo horaan wuxuu samey ma garanayay, laakiin kiiska gabadhan waan ku taageersanahay. Waxaan la ii sheegay ninkan in countiga Nairobi u shaqeeyo, hase ahaatee haddana loo xilsaaray oo lagu daray jagadan in gabdhaha yaree dulmiga loo geysanayo, gabdhaha yaree la dulminayo, gabdhaha yaree nimanka lagu qasbayo, in haddana uu ka warqabo ama gabdhaha tacadiga loo geysanayo. Gabdhaha oo keliya maan, xitaa ragga tacadiga loo geysanayo yariiska ah. So marka haddii aad qof Soomaali aad tahay, gurigaada gabar Soomaaliya ka shaqeyso, gabadhaana ay ka yar tahay 18 sano, xabsi waa geli doontaa. Soomaaliya sidii micnaha Kenya rabaa waa waddan dowlad leh, sida Soomaaliya oo kaleeto maaha. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaa aragto, maxaa dhihi jiray, qof baa micnaha qalad sameynayo. Qof muu qalad samey, maxaa la sameyn? Nin baa loo diray wasiir ah, ila ninkaa wasiirka qabiil meesha ku jooga, reer buu matalaay. Ninka wuxuu dhahayaa hebel ha la iisii daayo. Waxyaalaha aan la yaaba, hadda ka hor nin baa askari baa nin dilay. Weliba ninka Mursal yidhahdo, wiilka caanka TikTok, walaalkii nin askari baa xabad ku dhuftay. Ninkii askariga waa lasoo qabtay, waa la xiray. Nin taliya ciidan baa intuu baxay wuxuu u tegey maxkamadda oo ninka kiiskiisi yaalay oo xukumi rabtay. Waxaa la kiiskan ninkaas dib ha loo dhigo. Kuwa wuxuu u tegey baalkii, wuxuu dhahay ninka hala fasaxo, anigaa mas-uulka ah, boon ha lagu fasaxo, banaanka hala dhigo. Wiilkii mariid buu noqday, sariir buu saaran yahay, mag lama siinin, waxba lama siinin wakaas. Which kind of cadaalad Soomaaliya ka jirta marka? So Kenya sidaas maaha. Haddii lagu soo qabto, nin aad soo dirsanayso xildhibaan ma jirto, qof kastiisu fiirini. Ninka xildhibaanka hadduu qalad sameeyo, asaa ciqaabtiis mariba oo macnaha waxaa waaye la xiriba. So marka gabadhaas cid kasta oo kiiska ku lug leh oo dhibaato u geystay xabsigaasi geli, cid ka badbaadin kartana ma jirto. Adigoo marka Soomaali ah oo hadda guriga joogto, haddaa oo gabar guriga ku jirto aan dhehe, oo qof kale isku halaynayo oo dhehaysa dii lagu xidho hebel kusoo sidaani, cid kusoo sidaanis ma lahane. Hadda gabadha yaree guriga ku haysto ama wanaaji ama xumeye iska fasax oo qof weyn raaso, ilaa ilmaha yariiska. Hadda gabadhan miyay qaadi kartaa mas-uuliyadda reerka? Ilaa markaan Soomaali nahay, waxa micnaha aana jirin baa aaminsanaya gabadh inay iyada cuntada karayso, inay iyadu micnaha dharka dhaqdo, inay iyadu wax kasta samayso. Ninka inuu guri maa iska seexdo keliya ah waxba karsanin. Gabadhan hadda mas-uuliyadda may qaadi kartaa? Wayba nasatayba labadii maalmood ee wallahi halkaa ay ku xidhneed bay nasatay. Mana aan wax jirto. Waxaa rabaa gabdhaha in la caawiyo oo la garab istaago, hiil loo noqdo, xitaa cuntada iyaga loo kariyo. Ilaa waa mudan tahay, waa boqorad, waa hooyo, waa ilmaha dhali doonto hooyadood, waa qofka maanta adigu garab taagan ee hiil ku ah. Waa wallahi inaan been ku sheegin, hooyadaa markii laga soo tago, xaaskaada ma rabto in adigu murugood, ma rabto xaaskaada in adigu ilinka imaato, ma rabto. Waxa keliya ay ka dhimato waa waxa dunida ma jirto nasiib ku xun in xaaska hortaada ku oso. Ilaahay subxana wataala daruufta dadka ka hayo. Si kastoo haata gabadha inoo taas way inoo wanaagsan tahay. Xaya lacag baa loo aruuriyey, lacagtaa qaabka laga doona ma garan kari. Intaasa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulman, saaxiibayaal, anigu Masraya waxaan ka tegaa sidaayo amaana Allah.